Waa Rashiid Axmed Diiriye. Waxaan ka tirsanaa guddida kambaynka ee gobolka Maroodi Jeex. Runtii horta waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii sharafta lahaa ee noo codeeyey, haddii ay ku nool yihiin gobolka Maroodi Jeex, haddii ay ku nool yihiin gobollada kale ee dalka. Runtii waannu u mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ay wakhtiga noo siiyeen, cadceedda noogu taagnaayeen, codkoodana ay noo siiyeen. Waxaa ii raaca, run ahaantii waxaan ahay guddida shakhsiyaadka ka soo jeeda degmada Gacan Libaax. Runtii waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku nool degmada Gacan Libaax, qas waxba inooma soo sido. Kursigana laba nin may wada yimaadeena, ninuunbaa iman lahaa. Dee ninkii nasiibkuusi siiyuunbaana imanaya. Berritana waa la tartamay haddii Ilaahay yidhaahdo. Wakhtiga inoo hadhay baa ka badan dee mataqaanaa marka loo eego Somaliland dee wakhtiyada aynu ka soo tartannay. Marka waxaan odhan lahaa, dee laba nin may wada yimaadeen kursigay, kolley ninuunbaa iman lahaaye, dee maanta kii nasiibku siiyey baa imanaya. Nolosheenna ayaa ka qaalisan iyo qarannimada ka qaalisan dee qof kursi hela. Qofku maantana wuu helayaa, berrina wuu iskaga tegayaa, laakiin Somaliland waa wax weligeedba jiraya. Markaa dadweynaha waxaan ugu baaqayaa dee inaynu amniga ilaalinno. Nin walbaba dee ilmahaaga iyo gurigaaga uun u tali. Inankaagu inuu waxbarasho sheego dee waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Maaha inaad dee qof kaleaan u danaynayaa oo kursi dee doonayay inaad ku baabi'iso noloshii ummadda, noloshii inankaaga, tii qaraabadaada, tii qoyskaaga. Dadku waa wada walaalo, waa ood wadaag, waa inan iyo abtigii. Dad meel kale tegaya maaha. Berritaa la tartami, nin kalaa heli doona, maanta mid baa helaya. Waxaan dhammaan dadweynaha ugu baaqayaa, ama Somaliland oo dhanba ha noqoto, Burco ha joogo, Ceerigaabo ha joogo, Hargeysa ha joogo, Gabiiley ha joogo, waxaan filayaa nina gurigiisa inaanay maanta wax danahoo ugu jirtaa inuu garab rarata noqdo oo uu tuurta ciyaalka ku qaato. Ninna dani uguma jirto, nin helay iyo nin waayey toona. Markaa dadweynaha runtii waxaan ugu baaqayaa inaynu amniga ilaashanno. Nolosheennu dee wuxuunbay inoogu jirtaa nabadgelyo. Meel aan nabadgelya jirin nololiba ma taallo. Marka anigu runtii waxaan ku adkaynayaa dadka inay ilaaliyaan anshaxa. Madaxweynaha soo baxaa, kii ka codeeyey iyo kii u codeeyey baa isagaa u wada madaxweyne ah, isagaa u madaxweyne ah. Si simanna dee waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, xisbi waliba cid walba way ku jirtaaye inuu kuraasida inoogu qaybin doono, inuu raalli ka noqonno. Dee markaa dadka waxaan ku boorinaya horta amniga inay ilaaliyaan dhammaantoodba, kii u codeeyey Waddani iyo kii u cid u codeeyey iyo kii u codeeyey maxaanku dhahdaa ay Kulmiyana, kulligood waan u mahadnaqayaa. Waayo mid waliba wuxuu gutay waajib dastuuri ah oo waa nin muwaadina, xaq buu u leeyahay inuu dalkiisa ka codeeyo, inuu wax doorto, in la doorto. Waxaa inugu jirta madaxweynayaashii berrito, wasiiradii berrito, meeyaradii berrito. Weliba anigu waxaan aad ula hadlayaa dhallinyarada. Odayaasha wakhtigoodii wuu iska badbatay, kuwa mustaqbalka lihi waa dhallinyarada. Dani idinkuma jirto inuu wakhti cidla idinkaga lumo, iska lumisaan wakhtigiinna. Anu waxaan leeyahay amniga aynu ilaalinno. Codayntiina kulli dadka waanu uga wada mahadnaqayaa. Insha Allahu biidni Illahi kariim, madaxweyne wanaagsan oo inoo tudha oo inoo taliya oo horumar inagu hoggaamiya. Haddii mataqaanaa aynu qofka kollay isgarab taagno oo aynu wakhtiga yaree uu joogo aynu iswada garab taagno, waxaan filayaa inuu qof kastaaba wax qaban karo. Innagay inagu xidhantay, qof keliya horta waxbaba ma qaban kara dee. Waxani waxay ku xidhan yihiin dadka oo dhan bay ku xidhan yihiin. Qof waliba inuu halkiisa waajibaadkiisa ka qaato, uu qarannimada ka ilaaliyo, sharciga ka ilaaliyo, horumarka mid naftiisa ah iyo ka guudba uu ku dadaalo. Markaa dadka waxaan farayaa, kollay nabadgelyadunbay wax waliba ku imanayaan. Haddii taa la waayo waxba inoo iman maayaan. Shaksi nacaybna dee waxaan filayaa nin ay dani idinka dhaxayso oo dalkii wada leedihiin oo maxaanku dhahay xuquuq siman leedihiin, dee haddii aad necbaato qayb naftaada ka mida uunbaa takoortay baan filayaa. Waayo wax idiin kala go'ayaa ma jiro. Laba dawladood ma kala lihidin, laba dalna ma kala lihidin, laba ummadoodna ma kala tihidin, laba danoodna ma kala yeelan kartaan. Anugu waxaan aaminsanahay shakhsi nacaybna dee inuu iska baxo, waayo qof kastoo muwaadinaba xaq buu leeyahy inuu la doortayo, inuu wax doortaba. Marka anu waxaan leeyahay danta guud ha loo jeesto, dan shakhsi aynu iskaga baydhno, dalkeenna amnigiisa aynu ilaalinno, walaalnimada iyo isjacaylka iyo horumarka aynu soo wada dhowayno. Maxaanku idhahdaa, de waxaan kaga baxayaa, war nin walooba dantaadu waxay ku jirtaa gurigaaga oo nabadood ka kallahdo, oo carruurtuna waxbarasho u kallahdo, aadna aad danihii aad lahayd aad u kallahdo. Tuurta inaynu isku qaadanaynu bushkii ku noqonno ciday dani ugu jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay amniga aynu ilaalinno. Dadkana waan u mahadnaqayaa dhammaantoodba.